Maanta lagu dhagax dhigayo cisbitaal baahi weyn loo qabay oo dadkan deegaankan Digaalo ku noole ay baahi u qabeen. Maalintii dhaweydaan idin soo booqday een MCH-ka galay, een arkay xaaladdii markaa ku shaqaynayseen iyo sandaqadihii adeegga lagu bixinayey, waxaan iska niyeystay uun in khayr badani iman doono. Maalmo yar baaba ka soo wareegtayba. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa anoo afkii magaalada Hargeysa o dhan ku hadlaya wasaaradda caafimaadka oo runtii dadaal fara badan, fara badan, fara badan ku bixinaysa in dadku ay helaan adeeg caafimaad oo ay ka helaan meel u dhow. Sanad baan maayar ahaa. Waxaan uga marakacayaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee caafimaadka iyo howlwadannada kale ee wasaaradda madaxda oo ka mid yahay guddoomiyaha caafimaadka gobolka inay nala berber taagan yihiin sidii dadka reer Hargeysa, iyagoo Somaliland oo xil saaran dee halkan ay nala joogaan ee wasaaradda ku taallo, in meelaha adeegga caafimaad looga baahan yahay inay shaqadaa nala qabtaan. Maalin dhaweydna waa u joogteen annagoo MCH cusub maaragtay xadhigga ka wada jarayna. Reer Digaalana waxaan leeyahay, sidaa u ilaashateen dhowrka meeloodoo yaryar ee xaafadda ku dhex yaalla danta guuda ee aa ugu diideen in qofna ku soo dhowaado, ayaa hambada yar ee inoo hadhay u ilaashanaysaan. Ilaaha maantaba isbitaalkaa keenay baa meelaha kale bannaana mashaariic laga fuliyey insha Allahu tacaala keeni doona, ama dowladdeenna hoose ayaa isku tashanayso markaa adeeg baahi loo qabay ayaynu qaban doonaa. Guud ahaana shacabka gebigeedaba waxaan ka codsanayaa dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, ee garoonka noqon lahaa, ee cusbitaalka noqon lahaa, ee iskuulka noqon lahaa, ee meeshii carruurta inoogu ciyaar lahayd noqon lahaa, ee malcaamadda inoo noqon lahaa, ee masaajidka inoo noqon lahaa, inaa wada ilaashataan oo dhul kastoo dan guuda oo bannaan maanta inaa ilaalisaan oo ilaashataan, waayo adiga ayaa ilaashanaya, adiga ayaa isu ilaalinaya. Waana dhulka danta guud ee maanta bannaanina waa ka kuu keenaya mashaariic iyo horumarka kuu keenaya weye. Reer Digaalow, madaxdaa inoo timi ee idinla joogta ee maanta khayrka halkaa ku dhagax dhigaysa inaa u mahadnaqdaan weeye, Ilaahay inaa u mahadnaqdaan weeye. Marka laydiin dhisana inaa ilaashataan weeye. Dowladdeenna hoose waxba lama kala maqnin. Dhakhtarka halkaa laga dhisayo, wax kasta oo wasaaradda caafimaadku qaybteeda ay nagu siiso ayaan guddoominaynaa, qaadanaynaa. Dhowaanna insha Allahu tacaala waxaaba la wadaa, gacanta lagu hayaa in caafimaadkii aasaasiga ahaa iminka qayb baa inagu soo daadegtay, innagu qayb baynu maamulaa. Waxaynu ku egnay un adeeg bixiyaasha hoose, waashmaanka, maaragtay, masaxa, dadka masaxa iyo shaqaalaha qaar aynu mushaharka bixino dowladda hoose haddaynu nahay. Laakiin dhowaan insha Allah wasiirka waxbarashada waxbarashadii buu inagu soo daadejinaya, wasiirka caafimaadku caafimaadkii buu inagu soo daadejinaya. Halkaa ay dhigeen inaynu ka sii wanaajinno adeegga mooyaane, adeeggaasina hoos u dhici maayo.
Dowladda hoose ahaana dhulkii laga hirgelinayay bay ku deeqday, oo dhulkan dowladda hoosaa bixisay. Waa dhulkii danta guud ahaa ee loogu talagalay markii horeba in dadka loogu dhiso adeegyada asaasiga. Runtii horena halkan waxaa uga jiray MCH hooyadii iyo dhallaanka, dowladda hoose arrimaha kaabidda biyaha, shaqaale hoosaadka, adeegyada marka horeba waanu ka warhaynay, waxbaanu ka qabanaynay. Insha Allah dhismahanna wuxuu noqon doonaa dhismo insha Allah aanu shirkaddaa ku guulaysatay ee la siiyey Bilaris aan degme ahaan aanu anagu kantaroolno, aanu indhaindhayntiisa iyo qiimeyntiisa iyo kolba xaaladda halkuu marayo injineeradii degmada dowladda hoose ay joogaan aan la socon doono. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa un insha Allah in mashruuca ay ka faa'iidaystaan.